Israbnaa. Aabaheedaan u sheegay. Aabaheed maalintii horon taleefonka kula hadlo wuu iga ogolaaday. Maalintii dambe isagoo ii yimido, guriga iigu yimido, wuxuu yiri, "Maya, ma ogoli." Kadib way isla fakadeen, waxay isla tageen Marko. Habeen iyo maalinay maqnaayeen. Galabtii dambe ay yimideen. Ilmahaygu saasay ku aqal galeen. Aabaheed waa ogolaaday. Walaalahay Xirsi Cali Faarax Jiis, Xirsi Orfanaan u wacay, Cabdulaahi Jimcaale Cali, Cabdulaahi Tiiraxaan u wacay oo igu aabba ah. Aadanaa loo tegay. Qaasin Lixkili odo la yiraahdo, Madiine caan ka ahay, odo Ciisow codo la yiraahdo, ilmahayga ku hayb ah. Afartaas qofooda ilmihii wadeen, aadanay u geeyeen, sooryadiiyay qaadeen. Waa mar labaad la soo nikaaxay. Aroos sharaf lahaan dhiganay, guri sharaf lahaan u dhigay. Ilmahayga waa isku heystay. Labadii da-aadoo ugu horreysay saqiir aakhira Allah uga dhigo, waa u saqiireen. Gabaray kaley dhasho, Bishaare la yiraa. Iyadoo gabadhi dhasho, walaalkay wuxuu yiri, "Leynan waxaan ugu socdaa Etoobiya." Walaalkayaan ku daray. Etoobiyay tageen. Muddo 2 sanaahoo kale soo joogay. Gabar kalaa meesha ugu soo dhalatay. Safaaradda Etoobiya ay markaas haysta. Aniga Yurubaan soo aaday. Ninkaygaa leyn igu soo waday, ninkaygaa isoo waday. Walaashay Caasho, khayr Allaha siiyo, ilmaha iyadaa iisii biilaysay, guri reerka iyadaa iisii haysay, wiilkayga iyo ilmihiisa iyo gabadha aan habarirtun nahay walaashayaa isku haysay. Wax dhibaataa ma qabin. Leyla ilmahaygan dacwo u bilaabay. Leyla Xamaraa lagu reebay, iyadii ilmaheeda iyo naagta shaqaalaha laga soo tegey. Kabacdi Leyla waxay tiri, "Joogi maa, aniga ninkaygaan rabaa." Anagoon ogeynay alaabta guriga soo xaraashtay, kusoo baxday jidka iyadoo soo maraysaa meel dhexa Kenya lagu qabtay. Way isoo wacday, 1500aan u diray. Alxamdulilah, naagtii shaqaalahaheed iyo ilmaheedii iyada Ilaahay waa soo badbaadiyey. Xamare ee waxay timida Kenya, ninkeediiyay la joogtay. Ilmo kale meesha ku dhashay. Markii hore afaray wadatay, shanay u noqdeen. Safaaradahay tegi jirtay, meelahay tegi jirtay. Naag iska socoto, meeshay rabto tagto, naag la qabo marwaaho sharaf lahay ahayd. Kadibna wiilka weyn iyo gabarta weyn wax waa u waayey, kan yaraa ii soo galay. Labadoodii iyo iyadii ilmaheediina way laabteen. Famil barwaaqaysanoo qayraysanaan ahayn. Weligeeyo Allahay qof kale uma baahan, dad kale uma baahan. Wax alle waxaan haayo ayagaan ku tiriita cabeelayo. Weligeeyo Allahay ma dhihin ilmahan wiilkaygaa dhalay iyo gabadhayda ahaa dhashay iyo waxaan anigu dhalay ayay ii ahaayeen ilmaha Saadiq dhalay.
Waaya.
Waxaa kaloo soo raaca arrinta Aamino geerideeda.
Kow.
Aamino geerideedii, Aamino qof xanuunsanay ahayd, madaxaa laga qaba jiray. Marmarna xoogaa madaxeedu waa soo fiicnaa jirta, qur-aan badanaa la saari jiray. Mataanteeday Towfiiq ugu tagtay, way xanuunsatay. Laba gabdhood oo adeerkay dhalay oo ilmo Nuur Dheere la yiraahdaa Towfiiq la deganaay, ayagaasaa ka warqabi jira. Weliba mid under age markaas ahayd oo dhalinyaro ahayd oo guriga joogtay, tan kale waa la qabay. Taasaa intay u timaado oo timaha u dabto oo u saliidayso oo walaasheed dhaqdhaqdo, ay Caasho gurigeeda ku hagaaji jirtay, walaasheed ugu naxariisi jirtay, la joogi jirtay. Sababtoo Aamino markii ay fayoobeed qof naxariis badan oo dadkeeda jecelay ahayd, waa la jeclaay, way soo bixi jirtay. Hadda aniga waxaa laygu soo saa'idiyey oo lay sheegay, Aamino markay soo baxayso tagsiyay ku imaa jirtay Madiino. Caasho iyo gabdhahaas dhowr maraan geynay dheheen dhakhtarka. Dhakhtarka waa isnaqiin, magaceennuu qortay, qabiilkeennuu qortay, isagoona yaqaana. Maxamed Aadanaa la dhihi jiray, dhakhtar Sacadahow ahaa, Cali Kamiinow.
Codkeeda waa iga go'ay.
Muuday gashay Daaro, habar muud ka soo bax.
Muud magel, muud magel, telefon soo galay, telefon soo wac.
Laakiin usha ka soo baxdhe inay isfahminsaneen laga yaabo. Laakiin usha ka soo baxdhe inay isfahmin.
Haye, hadda ma ka baxay?
Haa, hadda okay tahay, warka dhawad.
Intaa warka wadi telefoon ha qabanaya, shaashadana garaaca, shaashada waa taagantahay Daahiro.
Ma qabanayo. Markaan goynayaa muudka galaahe.
Haye.
Marka Caash Aamino waxay
Sheekada waxay noo maraysay Maxamed Aadan Wagaafe oo reer Nimcaalaha oo toorkii Calikamiin deganaa ahay yaa wuxuu qortay magaca iyo qabiilka uu qortay.
Gabdhaha xiriiray lahaayeen, way u wada tegi jireen, waa yaqiinay, laakiin taleefanana ma jirin, xaafadoodana ma uusan aqoonin. Aamino maalintan dambe waxay tiri dhakhtarkiyaan aadaa.
Waaya.
Malay maqlaa?
Haa.
Walaalay, gabdhaha adeeraa ku wadaaya, weliba midda yaroo dahabaha ku wadaysee, intay ka imaanayaan magaaladay jiraane joog. Waayahay tiri, tartiib wax daydka joogjoogaha iska dhigtay, amar Allah socday, way dhuumatay.
Haye.
Gabdhihii yaa yimiday, Caashay, Aamine aawe? Intaa laga dayay, waa la raadiyey, waa la waayey. Habeenkii waa soo hoyo weysay. Markas Madiina noogula yimiday, aniga iyo hooyo iyo walaasheen dhimato Faadimo la dhahaaye iyo Caasho iyo gabdhihii adeerkeen waa iswada raacnay. Gabadha meel kastaan ka raadinay. 4 beri kadib waxaa soo sheegay in laygu yiri Gondaa dhimatay. Markii ay tegayeen, wiil Abgaala oo Caasho cidda qabta dhinaceeda ah oo Yariisow la dhaho, haddaba la heli karo. Waa wadiyey qabri.
Oo UK degan. Oo UK degan.
Ya.
Oo Ingiriiska degan.
Haa, wiilkaasaa la socday. Qabrigii ay tageen, hooyaday waa diiday in qabrigii laga soo bixiyo. Waxay tiri calool xumo haddaan ku jiraa, mid kale ha ii celinina. Intii Aamine la raadinayo, hooyaday caloosha maray ku xiri jirta, waa ooyi jirta.
Waaya.
Waarid waa kadibna Yurubaa Ilaahay usoo fududeeyo, markii dambe ay soo gasho.
Waaya, waxaan rabaa su-aalan ku weydiiyo si fiican aan ku dhageystay.
Diyaar.
Adiga weligaa Aadan Xasan maaragta?
See ku dhehe, ilmaha dhanba agtayda lagu dhalay.
Okay. Sug marka. Sharci may lahayn?
Aniga sheegi jirta. Oo reer Xadiyooda oo Caasha Xamar ay noogu timid ayaan ka wareysanay.
Kow.
Caasha waxay noo sheegtay inaysan gabadhu sharci haysanin, intii wax looga qabanayo oo sharciga loo raadi lahayna, markay teenager soo noqotay gabadhu ay dhaqdhaqaaq bilowday, adeegeedna uu u cabsaday oo yidhi gabadhayda ha laygu soo wareejiyo.
Okay.
Waxaadna leedahay marka gabadhii markii la geeyey Soomaaliya, Saadiq Cabdulqaadir iyo gabadhu ayagaa isla baxsaday, ayagaa ismasaafeystay, iyagaa marka aaday.
Nacam.
Okay, ma waxaadna leedahay xilli dambe ayay gurigeedii alaabteeda xalaashatay oo waxay tiri ninkaygaan aadaa, oo way soo safartay si xur ah oo Kenyay timid?
Haa, waxaana kuu keeni karaa islaantii adeegtadaaheed ee ay guriga ka soo wadatay oo iyada looga soo tegoo la joogtay oo adeegtadii ilmahayga soo korisa ahayd oo ay jidka isla soo mareen oo laysla xiray ayaan keeni karaa oo nololku ogahoo Baydhabo joogto, markay Xamar tagto gurigayga tagto ilmaha u tagto.
Okay, sanadkee ahayd? Sanadkee ahayd?
Fiiri walaalow, aniga xoogaa buuqan iyo waxaan iyo sokor iyo dhiikar iyo aniga sanad dhan bayaan lay weydiinay.
Maya, meeqa qiyaas, meeqa sana ka horay ahayd? Waa marka ilmaha soo kaxaysanaysa soo maada, ilmaha aa soo dhoofsanaysa.
Waxaan u malay Wallaahi waxay ku dhacday Caasha la weydii karaa, laakiin waxay ila tahay walaashay maadaama su-aasha lagu kediyey ee iyaduna saasay kedis uga dhigtaan isleeyahay.
Waaya, Bashaar, maadaama aad taqiinay walaasha Aamino, hanti maxay lahayd?
Walaashay Aamino hanti waxay lahayd guri laba dabaqa oo aad u weyn oo 40 lagu dhuftay 40-na oo Ibraahim Afgooye jidkiisa ku yaala.
Waaya.
Ibraahim Afgooye waa ninka Dudublo oo
Waa aqaanaa oo waxaa Ibraahim Afgooye nin diblow ahay, waa aqaanaa.
Haa.
Wasiir madda wasiir noqo dowladda wax ka ahay.
Isku jiday ku fadhiyaan, hadda wuu dhinta, Allah u naxariisto.
Waa dhinta, haa. Haye, marka aabbaheedna muxuu hanti lahaa?
Aadana?
Haa.
Aadan hanti badan uu lahaa.
Haye.
Aadan guri laba dabaqa oo dhul weyn ku fadhiyo xooshow ku lahay, Xoosh ayaga dhinacay degan yihiin maahana dhinaca kale ku lahay. Guri annaga nagu dhegan oo annaga nagu dhegan wuxuu ka gatay nin Siidow Shee Cali la yiraahdo oo ilaa hadda joogo oo iska leh.
Waaya.
Guriga walaashay hooyaday dukumiintiga ka qaatay asagaa gatay, wuxuu ka gatay nin la yiraahdo Gaywarow oo reer Switzerland ahay.
Waaya.
Anigu Gaywarow wax loogu dara ma aqaan, naynaastiisa bisaan aqaanaa.
Waaya. Waay, guriga walaashaana ma la gedo isaga mise lama gedin? Markay dhimatay kadib miyaa la geday?
Aadanaa gaday, aadanaa gaday markii uu gaday.
Guriga walaashaa lahayd, Aamino lahayd.
Guriga walaashay lahayd aadanaa gaday.
Marka dagaalada sokeeye kadib uu gadanayaa.
Haa. Dhibaato badan uu sheegtay.
Dagaalka sokeeye kadib uu gadanayaa.
Dhibaato badan.
Markay dhimatay Asaga iyo ayada yaa hor dhintay labadooda, dhimashadii yaa ku horreeyey?
Daahirow, asagu hadda dhowr sano ka horow dhintay, mar dhowow dhintay.
Markay walaashaa dhimatay kadib uu hantidii gatay.
Hantida hore anigu goorow gata ma aqaano. Guriga Howlwadaag waxaan u malaynaa nintaan laga soo guurinba inuu gataan u malaynaa.
Marka ilmaha walaashaa waxay Aamin waxay u dhashay, Allah u naxariistee, laba gabdhood basi u dhasho soo maaha Aadan, mise ilmo kale u dhasho?
Walaashay Aadan waxay u dhashay saddex wiil iyo laba gabdhood.
Saddexdii wiil aawen?
Mid waa kan Ingiriiska ku dhuman kuu sheegaye.
Kow.
Mid Masarow joogaa oo Xuseen waxaa la yidhaha Xasan, Xasan iyo Xuseena isku qaldaa. Xasan iyo Xuseen waa labada da oo Leyle ka waaweyn oo ka yaryar Samar. Midna wuxuu joogaa Masar, midna Garow degan yahay.
Waaya.
Samarna Xamaray degantah.
Okay, gabadha Afgoodiga waa gabadhii?
Gabar Afgooye degan ma jirtee, Samaraa lagu qabi jira Afgooye.
Hadda Xamaray degan tahay?
Hadda Xamaray degantaha.
Ee wiilkii oo ku dhumay Ingiriiska yuu la noolaa markuu dhumaayay?
Walaa antaas ma sheegi karo.
Macaashuu la noolaay?
Wallaahi Daahirow, arrintaas dib inaan iskugu noqdo waaye. Aniga arrintaas ilaa hadda jawaab saxa ma ka dhiibi karo.
Ha. Waaya, nin leeda CK wuxuu dhahay waxaan la noolaa Saadaq iyo mataqaanaa, wuxuu yidhi waxaan la noolaa Saadaq iyo waxaan la noolaa iyo weli iyo Leyla gurigooda 5 sano guri irid banaana ka deganay. Wuxuu yidhi meesha waxaa ku yaalla baqaaro irid banaana oo la kireeyo. Waxaa kaloo yidhi waxa ay lahaan jireen shaneemo. Wuxuu kaloo igu dhahay markii dambe sallax baa laga dhigay, saasuu igu sheegay. Saas run miya?
Haa.
Waxaa lahaydeen baqaaro irid banaana.
Ilaa haddaan leenahay.
Waxaa lahaydeen shineemo.
Ilaa haddaan leenahay.
Waxaa kaloo lahayd
Garaash moobil. Garaash moobil waaye, haa.
Salaxna waa leedihiin?
Haa.
Ha, marka isagu wuxuu dhahay markii aan aniga shantaas la joogay gabadha markay cuntada ii keentay indhahu Saadaq kugu jiro, looma ogolay inay dhaqdhaqaaq samayso. Laakiin wuxuu dhahay maalin ayaa waxaa jirta wuri film aan wada daaweynay ay London Bridge miya ma aqaan adi meel oo London ku taallo astaan oo caana film Hindi anagoo daaweyn oo lagu jilaayo ay waxay tiri af Ingiriisi waxay ugu tiri weli, "CK, do you believe that is where I was born?" Halkaas ma rumaysane CKU meeshii aan ku dhasho waay. Hadalka markaan ku boodona Saadaqa ay aamusiyo wuri idan indhaha uu ku shatay.
Horta Daahirow, midaan kuu sheego.
Haye.
Annaga dad islaam ahaana.
Haye.
Rag iyo dumar aan shaqo isku lahayn aan inta guryo isla soo galaan ay filimo isla fiirsanayaan, taas aqli ilama aha.
Waaye.
Leyla telefishina u yiil gudahay ku jirtay, gurigeeday telefishinkeeda iyo ilmaheeda iyo ku fiirsan jirtay.
Waaye.
Saadiq iyo dhalinyaradiisa garaashka iyo dhinacaas iyo baashaalkoodu halkaasoo u ahay. Nin ee Soomaaliyeed ee oggolaanaya naagtaada niman ha soo dhex gasho ee ha ka dhex sheekayso ee filimaha la fiirsata.
Hala fiirsato macquul ba?
Ma fahanta?
Waaye.
Malay maqlaa?
Waa lagu maqlaa.
Naagtaada iyo ilmaha inuu jiro u malay maayo.
Waaye.
Marka CK arrintaas ha ku noqdo, CK arrintaas ha ku noqdo.
Oo uu leeyahay gabadhii baan aniga aan filim wada fiirsanay, Saadiqna waa nala joogay.
La fiirsanaye, CK ha ku noqdo.
Ha, waaya. Gabadha oo kale oo la dhalata ayada ma Aaminaa dhashay? Ma Aaminaa dhashay mise aabaheed unbaa dhalay? May maqlaysaa?
Haddaan ku maqlaa.
Gabadha kale Aamina dhashay soo maha? Gabadha kale Aamina dhashay oo Afgooye lagu qaban jiray.
Haa.
Waaya. Gabadha kaleeto mau imaa jirtay? Mau imaa jirtay Leyla?
Yah.
Leyla ma soo booqan jirto? Mau imaa jirtay gabadha kale xaafaddiina ma imaa jirtay?
Jirtay. Markaan dambe Leylo guriga ka soo tegayso ayaa arrimo qoys ahaan annaga ah ayaa waa isku dhacnay ee arrimo.
Arrimo aanad jeclaysanay Samar samaysay. Joogaan la hadlay, waxaan ku dhahay: "Habaryarow Samar, ilmahaas iyo guriga yaaqay ha isoo wicinina, idaaya
Dadka ma aniga dadka Dadkay way wacayaan telefoonay ku baabi'iyeen.
idaa waa imaqleeh Idaa.
Kaas kala jooji. Codkaas iga jooji. Telefoonay total loos uga dhigeen. Ya.
WhatsAppka iska turda.
Aniga shaashadda i garaacay. Haddaa shaashadda i garaacdaan, dadku waa dad Soomaalidu mataqaanaa, waaba dad cajiiba moogta. Haddaa xitaa irmaamada nambar soo qor, waa soo wada qoraya. Haddaa ilaa commentiga hala joojiyo, commentiga wada qorayaan. Haddii la shaashadda noo garaaca si programka noogu fiicnaado, nooma garaacayaan.
Daahir mii maqashaa?
Waxaan u maleeyey Soomaalidu waxba uu naga sii ah maaqaan. Ilaahay hana caafiyo. Waxba majority waxbaa naga sii ah. Adduunka ma jirto. Dhammaanteen kiiska waxaan kaligiina ka hor shaqaynaa. Kiis fiican weeye. Ixsaanfal baan samaynaynaa, ajri baan ku rab.
Taleefanaa soo galaa laga yaabaa asi hataa. Hadda okay, waa soo noqoy.
Aniga iga tuuray xitaa ay soo wacayaan weligay wax ka dhib badan.
Daahirow, aday kusoo wacooyaan dadkaane Daahirow, laakiin annaga haddaa reeni macaalana meeshaan gartaan waa ku jirnaa. Kow dheh, odagaan adeerkeeya baabasiir ma gooyo.
Anaa u sheegaya, maya, anaa sheegaya. Sug adiga, Anaa sheegaya, sug.
Haa sheeg. Haye. Waa aamus.
Adiga sug, sug adiga, sug, sug.
Adaan kaaga dambeeya marka sheeg.
Hay, commentiga dadkaa loo furehe, commentiga xaa loo xiraa?
Daahirow, gabadhan oo reer Nimcaale aan u jawaaba hal mar.
Haye, u jawaab.
Gabadha reer Nimcaale waa ku salaamay, magacaa?
Shukriya laa shukri.
Waa kaa qaada, shukriyaa laydhaa.
Shukri ina adeertay macaan ee walaalkay weyn waxaa la dhihi jiray Xirsi Orfane.
Waa la yaqaana, anaa aqaanaba.
Haye, waa maqlay.
Maxamed Aadan iyo asaga reer Nimcaaley reerugaas way wada fariisteen, arrintaasna way ka wada hadleen.
Waaya.
Reerugaasna goobjoogay u wada yihiin, waana Daahirow dad reerugaasoo arrintaas kaala hadla waad arki doontaa.
Waaya, may, laakiin asaga baabasir ma jiri jirin, wuxuu ahay
Maya, baabasiir ma jari jirin hadda ee maamo.
Gynecology uu ahaa, gynecology uu ahaa, cudurrada haweenka.
Fiiri, Gynecology uu ahay, dhakhtaraan wada naqaano uu ahay, dhakhtar familkeenu ku wada xiran yihiin uu ahay, laakiin markaas ma jirin dhakhtarkan waa reer wadanku dhakhtar la'aan uu ahay, dhakhtar la'aan uu ahay, dhakhtarkii gynecology.
Gynecology oo ahaa.
Ummad xanuunsan waayo taleefon eber ooga dhigan.
Habar hal mar WhatsApp iska dileed.
Aqli qofku way kugu duminaya, daaya male war idaaya ma idinla hadlaaye ka baxda waa.
WhatsAppka delete ku dheh, WhatsAppka delete ku dheh. Markaas waa nasanaysaa, ma fahanti?
Marka hadday tuurtana caadiya u soo wacayn, Soomaalida ma fiyoobo moogidade.
Ha, may, annaga xanuun baa jira.
Qadka dhan.
Markaan fiiriyey maantaan fiiriyey, moogtahay wax oo fiican aan ka shaqeynayno Ilaahay dartiisa oo wanaagsan. Waxaan dhahayaa maama soo qor 9999 soo wada qorayaan. Commentiga hala joojiyaan maamada aragna commentiga hala
Waxa waxaa waaye waxaa waaye wiilkan hadda igu soo celcelinayo waxaa waaye Cabdulaahi Tiiraxaa dhalay walaalkaygii leey.
Marka wuxuu rabaahaan u malaynaa inuu Daahiro
Yah.
Wiilkan hadda i dhibaaya.
Ma inuu kula hadloo rabo, inala hadloo rabaa?
Haa, Cabdifataax Cabdulaahi yaa la yiraa, walaalkayga nool oo Leyla soo meeriyey ayuu rabaa.
Ma wacaa aniga, ma wacaa asaga?
Haa, lambarkii.
Daahiru, lambarka ku qoray wac, adiga asiga wac.
Ma ninkaas waa nin xanuunsana inay wax ku hadlayso u jeedaan.
Daahirkii ay ku keekeeneen soo waceen, ma arkin adi.
Waa shaashada hadda horta jawaab shaashada laga jawaabay, shaashada saddex ku tuura waxyar baa ka dhib.
Jaasada garaaca bal, waa la yaabee maanta. Shaashada garaaca, maamadana wicitaanka ka daaya, ha idinkana hadashay.
Ma hadda dhacaysaaba, hadda dhacaysa si lagu soo qabtaa.
Haa, hadda Koolkay qabatay.
Yariisowga sheegaysa Abgaal soo maaha weydiiya.
Ya.
Laakiin Daahirow, waxaa wareysataa odayga gabadha aabeed ah mar dhow hadduu dhintay, intay Soomaaliya joogto ilmo ay dhalaysa maxay isku arki waayeen? Intaas ii weydiiyaan.
May, waraysi wuu socdaa, aniga isuga.
Ee wiilkan hadlaayo oo su-aasha i weydiiyow, aniga aan kaaga jawaabo, Daahir yaana ka sugini.
Soco maama, ku soco.
Leyla aabbaheed isagaa mehriye. Aabba noo yimaada iyadu ay u maalin joogto, ay u tagto, ay is og yihiinuuna ahay. Ma ku qanciya hadda? Ma qanacda?
Ayada waxay noo sheegtay wax ehelkeeda oo dhinaca aabeed inaysan weligeed arag.
Fiiri.
Ee wareysiga ku sheegtay.
Wixii owrkacsiya gaar waaye, ma fahantay?
Weyn.
Laakiin wixii jira waa Leylo aabbaheed inuu nikaaxay, inuu noo imaay.
Aabbuhu sanad kuu dhintay Marka sanad kuu dhintay aabbaha?
Ma xasuusan karta.
Jirtay.
Ma xasuusan karta, ka dhaaf, ka dhaaf, ma xasuusan karta arrintaa, ka dhaaf. Laakiin arrimo kaloo ka waaweynaa jiro. Aniga ayada aan isku hindaaye. Hadda mana maqle?
Teleefon ay jirtaa, Daahir.
Waa la dhib, waa la wareershay.
Soo teleed maaha, wiilkii soo wacayo waa wiilkii gabadha meeriyo abtigeed dhalay, haddana odaygaa.
Waa la wareershay qoftaan iyadu maanta ma nasanba.
Daahiro, sawirkaa kuu soo dira ma aragtay?
May, xagee usu dirtay?
Ee TikTok luuqa.
Haddaan fiirina. May, waxba luuq igu dirtay. Sugaan fiirshay. May, waxba ima soo dirtay. Haa, haddaan arkay qof loo qubaynayaa arkay.
Mase sawir wiilii gabar? Sawir wiilii gabar ma aragtay, yariisa?